Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal. War-saxaafadeedkani waxa uu u dhigan yahay Guddiga Hirgelinta Federaalka, guddoomiyaha, Guddoomiye Muuse, wafdi oo hogaaminayo oo magaalada Baydhabo yimid, una yimid xalinta kuraas buuq ka jiray. Waxaa war-saxaafadeedkan uu ku saleysan yahay asal ahaan, maanta waxaan la kulannay odayaashii dhaqanka ee kuraastii buuq ka taagnaa, bulshadii rayadka, maamulka qeybo ka mida. Baaritaan aan ku sameynay guddiga SEIT dukumentiyada ay gacanta ku hayeen, waxaa noo soo baxday kursiga Hope 103 iyo kursiga Hope 204, waa 103 iyo 204, in ay fasaxan yihiin wixii hadda ka dambeeya oo wax buuqa uusan ka taagnayn, halka ay weli hakisan yahay kursiga 154 oo doorashadiisa dib loogu celin doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareyneynaa in wixii hadda ka dambeeya golaha shacabka ee Hirsha South West inay toos u tegi doonaan goobta dhaarta kadib markay qaataan shahaadooyinka xildhibaannimada. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan South West waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsanaa ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu abaaraha iyo colaadaha ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna ay horey u socoto, dowlad macnalana ay noo timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.